Maanta qisadani special waxaan ku invite garaynayaa hooyo iyo aabbo walba oo ay u joogaan caruur teenager ah amasebo dhalinyaro ah ay guriga u joogaan, inaad si fiican u dhagaysataan. Ilaahayna hana wada asturo, Allahna awlaada noo xafido, Allahuma aamiin yaa rab. Soo baxa daawade. Maxaa dhacay bay ku tiri, waayo wuxuu ugu sheekeeyay ahayd ninkani shaqadiisa jobka uu qabtay inay tahay DJ, DJ-ga oo night clubyada iyo adada DJ inuu yahay ayuu ugu sheekeeyay. Marka wuxuu ku yiri appointment aan lahaa oo dad inaan DJ, yani xaflad aan ka naqdo, aanan ilaaway ahayd, marka ma miss garayn karo, already lacagaa ka qaatay ba so ugu dhaqsiyaha badan leh aan kulmi doonaa. Dabcan dee waa qalbi wax jecel, waxay ku tiri okay, no problem. Balantii labaad daawada waxay noqotay 25-kii October 2009kii. Wuxuu de ku yidhi dabcan waa kulmi karnaa maxay, laakiin waxbuu ku codsaday. Wuxuu ku codsaday in uu maalinka maalinkii dambe ayay ballan qabsadeen. Marka ballanta markay qabsadeen, wuxuu ka dalbaday inay maalinka ugu horeeya u imaatobo ay gurigooda ay seexato. Markaasuu ay ku tiri ma seexan kara gurigiina, sababto aniga adiga leh ma ahano. Oo ku yiri waa ilaabay inaan ku baro ba aabahey ayaa ila nool oon la noolahay, aniga hooyaday lama nooli, aabahey aa la noolahay, aabaheyna guriga ayuu joogaa. So hadduu aabahey joogana ma baqaysaa, uu ku yiri. Markaas ku tiri hadduu aabahaa joogo it's fine, waa kula joogi karaa oo waa kula seexan karaa. Okay, waxaa dhacday marka inuu Peter ku yiraahdo Ashley, aabahayga ayaa kusoo dooni doona, ani layson weli ma qaadanin, saa ogtahay dee under age waaye, marka layson weli ma qaadanin ee aabahey ayaa kusoo dooni doona oo gurigiina kaa soo wadaaya. Haye bay ku tiri. Waxay ballamisay ahayd inay kulmaan 5 p.m. markay tahay saacadu galabtii, 11 saac. Hooyadeed gabadhaani maxay u sheegi doontaa? Way hodanay gabadhaani hooyadeed waxay u sheegtay inay gabar saaxiibo ay yihiin, hooyadeed dabcan ay ka siiso inay qabto party, ay gurigooda party saaxiibteed ku dhigatay oo Ashley laga casuumay. Ma ahanay hooyadani wax ay ka og tahay bataatanba ma jirto inay gabadheedu nin Facebook ka baratay, nin Facebook kala hadasho, nin u socoto, ninna la ballansan tahay. Waa waxaa hadda bila hordhaca videoga aan dhahayo hooyooyinka gabdhaha yaryar ee u joogaan dhegtiina maanta halaysiiyo aan u dhahayo waayo. Hooyadani way ujeedaa gabadheedu inay way og tahay, aan ka wadaa inay Facebook isticmaasho, laakiin gabadheedu ciday la hadasho iyo waxay qabato waxay ka og tahay ma lahan. Waxaa dhacday marka in hooyadii ay ku tidhaahdo saaxiibtaa ma aho ahaa, okay, waa tegi kartaa, laakiin hooyadu ma oga gabadheedu inay u socoto meel kale, ayna tahay maalinka last day ee gabadheeda ayadoo xayi ah ay arki doonto. Waxaa dhacday marka timekii marka uu soo dhawaaday ayuu wuxuu Peter ayaa wuxuu soo wacay Ashley, wuxuu ku yiri aabahey hadduu soo baxay anytime ayuu gurigiina soo hor istaagi karaa ee please ciyo soo bax oo irida ku horsug, yacni ha ku daahin gudaha. Hooyadu sida ay sheegayso gabadhan dhashay waxay tiri gabadhaydu last minute markii guriga ka baxaysay anigu ma aanan arkin bay tiri, just waxayaan maqlayay inay dhahayso mom waa baxay, bye hooyo waa baxay. Markaasaa la weydiyo lagu yidhi maxaa ku mashquulsan? Waxay tiri caruurta saddexda ka yaryar ayada ayaan u qubeynayay ahayd, oo xataa waxay ahayd ay tiri inay isugto walaaladeed ayaan u qubeynaya bay tiri oon ku mashquulsanaa. Kadib waxaa dhacday marka in ay gabadha yaray baxday, waxaa iridda soo hor istaagay Peter aabihii. Gabadheed gaadhigay kortay. Gaadhiga markay kortay kadib ayaa waxaa dhacday sidii inay gabadha yareed habeenkii ku bariday ama dee ay ku seexatay, ku dhaxday, ku dhaxday, ku dhaxday. Haba dhaxda daawada ma xuma ee waxaa dhacday haddana fiiri, shalay 5 p.m. ayay gabadha gurigooda ka baxday, caaway bariday. Next morning meelaha duhurkii markay tahay hooyadeed waxay ku tiray ahayd tomorrow afternoonka waa imaanaya oo Yacni waa soo laabana. Hooyada marka gabadhii timekii gabadheedu la ballansanayd markay imaan weyday, way walwashay, way wacday, way wacday, way wacday, way wacday, lama qabanayo telefoonkii. Ha ku celceliso, alle ha nooginaa la dhahaa, ha ku celceliso, ha ku celceliso. Markay aragtay gabadheedii inay messagena ka jawaabaynin, telefoonna aysan qabanaynin, hooyadii walwal ayaa galay. Waxay marka raadisay telefoonka saaxiibteedii partyga inay leedahay hooyada loogu sheekeeyey ay nambarkeedii raadisay, wayna wacday. Waxayna ogaatay aslan party la qabtayna inaysan jirin, gabadheeduna aysan u tegin saaxiibteed, laakiin saaxiibteeda lagu marmarsiyoonayo way ogtahay markaa Ashley inay u socoto boyfriendkii cusbaa ee baratay. Waxaa dhacday marka saaxiibteediiaa u sheegtay hooyadeeda oo ku tiri, "Habar yar camal, yacni gabadhaadu anigaima imaanin, waxay u socotay, u tagtay boyfriendkeeda." Hooyadii halkaas ayuu waaguba ugu baryay. Boyfriend ha intuu jooga ayuu yahay? Koley anaga information saasa ma ka heeno, inay Facebook iska barteen, iskala hadlaan ayaa ogahay. Shalay toolena waan ogaa inay u socoto si ay wiilka ula kulanto, oo wiilka aabihiisa ayaaba guriga kasoo doonay ahayd gabadhaada. Dabcan hooyadii sidii hooyo walba waagii ayaa ku bariyay. Way soo oroday, laptopkii ay soo qabatay, waxayna gashay akoonkii gabadheeda. Akoonkii gabadheeda markay gashay, way aragtay magac Peter ay ku qoran tahay sawirada u yaala. Sawirada u yaala sawiro laga shakin karo mahayno, sawiro wiil yaroo 17 jir ah ayay ahaayeen. Chattinga markay fiirisayna, hooyadii waxay aragtay in gabadheeda iyo ninkani oo jacayl ka dhexeeyo oo la ballamay, laakiin address ninka uu leeyahay oo de gabadha usoo diray aysan jirin, ay tahay just ballantu aabahayaa kusoo doonaya, soo raac. Laakiin maanta hadday jiri lahayd address, isla markaaba de addresskaasaa la tegi lahaa. Halkaas aan break kaga qaadano hooyadii ayadoo welwelsan oo gabadheedii 1000 jeer telefoonka ku celcelinayso. Waxaa dhacday in nin lagu qabtay asagoo traffic lightka oo red ah ayuu iska galay. Yani traffic lightka gaduuda waayo in laga istaago waayo, waa uu galay. Dabcan booliskii ayaa soo qabtay, jeelka ayaana lagu tuuray. Jeelka daweyn ma ahan ee stationka ayaa lagu xiray. Ninkii meesha lagu xiray ee keliya loo haystay dembi ah in uu traffic lightka oo gaduud ah oo galay ayaaba wuxuu qirtay oo u sheegay booliska ayuu u wacay. Wuxuu ku yidhi, "Waa idiin baahanahay." Markii laba qofa u imaadeen, wuxuu yidhi, "Gabadh yar oo teenager ah ayaan dilay, meydkeedana meeshaas ayaad ka heli doontaan." Dabcan shock booliskii, dee ninkan lamaba filanayninbu inuu isu sheegayo. Dabcan meeshii uu ku tilmaamay meydka markii la tagayne, waxaa lasoo helay Ashley. Dabcan waa lasoo qaaday, saa caadada ahayd, hosbitaal ayaa la geeyay si loo baaro gabadhan yar. Waxaa dhacday marka in markii la baaray kadib la ogaaday gabadhan yari in ay dhimatay yesterday 6:30 p.m. ku dhawaad inay dhimatay, because dhaqaatiirtu yani de exactly ma sheegi karaan oo Ilaahay unbaa taas og, laakiin way xadidi karaan qofkani exactly timeka oo naftu ka baxday, way u dhaweeyaan. Yani qofkan 2 beri ka hor hadduu dhinto, waxay ku dhahayn 2 beri ka hor saacadaas xawaarihi saacaddu markay intaas ahayd ayay 99% u badan tahay qofkani inay naftu ka baxday. Yacni waa qiyaasaan. So waxay qiyaaseen dhaqaatiirtu 5tii galabnimo ayay ahayd gabadheer waxay gurigooda kasoo baxday ay Peter aabihii soo raacday. 6dii iyo barkii camalne waa ay dhimatay. Yacni hal saac ama hal saac iyo bar kadib gabadha yar markii lasoo wadaybo meyd bay ahayd. Waxaa kaloo la ogaaday markii la baaray gabadhan yar in loo geystay faraxumeyn. Ya ereygaasaa kastoo xishmad ku jirtaa, faraxumeyn. Dhowr jeer weliba gabadha yar in la faraxumeeyey oo de dhowr jeer waa fahmi dadka waaweyn fahmay muhiimadeedun intaasu ah in gabadhan yari la faraxumeeyey. Sababtay u dhimatayna aysan ahayn anshax daradaasi, ay tahay ceejis uu ninku ceejiyey oo plaster ayuu afka iyo sankaba kaga duubay. Okay, Su-aasha daawadaad isweydiinaysid waxay tahay, Hodanay, ninkan la qabtay ee traffic lightka lagu qabtay iyo waxaa isku keenay meydka? Waxaa isku keenay waxa weeyaan, aslanbo gabadha yari ninka ay la kulmaysay ee Peter wuxuu ahaa nin magaciisa la yidhaahdo Peter Chatman. Peter Chatman waa ninka sawirkiisa aad ujeedaan, waana 32 jir weeyaan, British ah. 17 jirkii Facebooka ku shukaansanaya gabadha yari wuxuu noqday 32 jirkan. Intaas waxaa kuusii dheer ah, wiilkan markii ay gaariga soo kortay wuxuu iskaga dhigayay inuu yahay Peter aabihii. Ma fahantay hadda? Peter 17 jira meesha maba jiray, Peter 32 jir ah ayaa jiro. Wuxuuna saas u sameeyey, uu uga dhaadhicay gabadha yar inuu 17 jir yahay. Waxay tahay, gabadhan Ashley gabar kale ayaa ku horeysay ay Facebook iska barteen, ayadana 18 jir ahayd. Markay 18 jir ahayd ay ballameen, ay kulmeen, ayaa gabadhii way aragtay, because waxa Facebook ninkani adduun ayaa ka dambey, gadaala ku ogaanaysaa. Facebookiisa markaas waxaa ugu qoraa inuu isagana 19 jir yahay. Life to life markay kulmeen waxay aragtay ninkan bidaarta leh ee 32 jirka ah. Way ka oroday marka, oo taas nasiibkeeda waxba kuma uusan sameynin, wayba carartayba beenay aragtayba. Taasaa marka keentay inuu wiil yaroo six pack ee sawirkiisa keensado, 17 jirna uu iska dhigo oo yacni u jila gabadhan yari qofka soo doonaya inuu yahay aabihiisa, say gabadha yar safety u dareento. Fahmuusin? Subxaan Allah. Okay, dabcan ninkan marka waxaa la dabagalay gaarigiisii oo watay. Markaasi markii la baaray waxaa laga helay telefoonkii Ashley, oo gabadhan yari waxaa telefoonkeeda marka gaariga laga dhexelayay still hooyadu way kusoo celcelinaysay ahayd telefoonka. Booliiskia ka qabtay, waxay ku yidhaahdeen, "Hay, waxaan ahay booliiska laamaha amniga, gabadhaada yar meydkeedii ayaa waxaan ka dhex helnaa," lagu yiri, "meel masracad ah ama beer ah oo lagu tuuray ayaan meydkeeda kasoo helnay, telefoonkeedana gaariga qofkii dilay ayaan ka helnay. So gabadhaadii yarayd meyd waaye, kaali soo doono." Ilaahay mowqifkaasna ma geliyo. Allahuma aamiin yaa rab, allahuma aamiin yaa rab. Subxaan Allah. Anyway, ninkan Peter balaayo dhana isugu soo aaday. Number one, ninkan asalkii haddaan idin baro, hooye aaba ma lahan, oo waxaa soo korsatay dowladda, qeybaha socialka soo koriya. 16 jir markuu ahaa ayuu wuxuu bilaabay inuu ardayda gabdhaha ee iskuulka la dhigto isku dayo inuu faraxumeeyo. Waa laga cafiyey. 17 jir markuu ahaa, gabar iskuulka isla dhiganayeen oo girlfriend oo ka dhigtay uu rabay inuu faraxumeeyo. Waa ay dacweeyeen, still waa laga cafiyey. 19 jir markuu ahaa ayaa waxaa dhacday inuu haddana isku dayo inuu gabar kale faraxumeeyo, laakiin uma suurooba, isku day la ahayd. Waa laga cafiyey, dowladda waa ay ka cafisay, because faamiliyadu way dacwoonayeen moogtaha, kiisa ku furayeen. Waa laga cafiyey, waxaa la dhahay ilmo waayo weli still, yacni dhalinyaro waayo. 20 jir markuu noqday, gabdho shaqaale ah, saan u fahmay inay yihiin dad ajaanib ah, oo laba gabdhood oo isla socda, asoo 20 jir ku dadaalay inuu mid ka mid ah iyagoo jidka iska socda inuu jidkaba how ku dhaho faraxumeeyo. Bismillah, qandho ku disho, maxaa gadaa, wax walba afka lagama dhihi kara, subxaan Allah. Anyway, labadii gabdhood ayaa dacweeyeen, waxaana lagu xukmiyey, waxaa jeela lagu xukmiyey ahayd tookadaasi oo 7 sano oo jeel ah ayaa lagu xukumay, maadaama dhowr jeer oo hore ninkani isku day faraxumeys ah laga cafiyey, laakiin tookadaas waa laga cafin kari waayey. 7 years oo jeel ah ayaa lagu xukmiyey. Sidii ayuuna jeelka ku galay ahayd, laakiin 7dii sane at least lagu xukmiyey ma uusan xirnayn, 3 years keliya markuu xirnaa waa la soo daayay. Can you imagine, daawaday? Okay, ninkani Facebooka tirabo toddoba Facebook oo fake ah ayuu kala lahaa. Intaba Peter ay wada ahaayeen, laakiin last nameka lagu kala badbedeli jiray. Okay, 2005kii ayuu ninkani uu bartay course IT ah oo computerasa loo isticmaalo ah. Wuxuu ku lahaa Facebook oo toddoba ciwaan oo fake ah. MySpace appkaas la dhahay xataa beryahan dambe la ogaaday MySpace waxa la inuu jiri jir, laakiin MySpacekaas wuxuu ku lahaa afar akoon oo fake ah. Dadka MySpacekaas ugu jirana waxay wadan yihiin dhammaantoodu gabdho yaryar oo gabdho wadan badanoo wada under age ah ayay ahaayeen. Laakiin badanaa wuxuu ku dadaali jiray inay gabdhaha yar uu la kulmo uu faraxumeeyo, uu la kulmo uu faraxumeeyo, uu la kulmo oo faraxumeeyo, laakiin Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Ugu dambeyn ninkan maxkamadiisu waxay bilaabatay 2009-ka bishii 12aad ayaa si toos ah maxkamadda loo soo istaajiyey, waxayna dhammaatay maxkamadeyntiisu bishii saddexaad 16-keedii 2010kii, waxaana lagu xukmiyey 35 sano oo jeel ah. 2045 ayuu kasoo bixi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo oon nafsada hayno. Laakiin muhiimadeyda aan qisadan usoo qaatay waxay tahay gabdhaha i daawada, ani channelkayga 84% ay hadda yihiin gabdho waaye, oo dee badanku dhici karto inay weli single yihiin iyo qaar xaasas leh iyo hooyooyin. Marka waxaan idin dhahayaa waxay tahay, please and please, gabdhihiina iyo caruurihiina ha laga warhaayo, gabdhihiina ha laga warhaayo. Aniga kula hadlaya 2011-kii, saa ogtihiinbo, hooyaday markay ogaatay, Allah u naxariistay, inaan Facebook leeyahay, waxay samaysay, waxay u timid marka internet cafeegu dariskeenay ahaayeen, internet cafeegii dariskeena ahaa ayay u imaatay. Waxay ku tiri, gabadheedu maalin walba intay imaataa TV-yadan, TV-da markaas dhegeysa weli maka siinin, TV-yadaani wax ka gashaabaa la yiri, ee bal iigal oo fiiri gabadheedu qofkay la hadasho iyo waxay meesha ka qabato, because hooyaday yani waxma baranay ahayd, and I'm so proud of that. Ma ah waxaan ka xishoonaya maadaama aan dhahaayo. Anyway, waa la geli jiray, waa loo fiirin jiray, ma fahanteen, qofkaan la hadlayo qofka kale waxa dhan. Mar walba waxay dhihi jirtay, aniga kuma ilaalin kari hooyo, laakiin adigoo uni is ilaali please. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka ka warhaya gabdhihiina, especially hadda Facebook ma social media waa batay. Gabdhahana waxaa idin leeyahay, qof aadan garanaynin ha aad garaysanin, hana ogolaanin inaad keligaa la kulantid, haba la kulmin. Hadday naqata inaad la kulantidna, laba gabdhood oo kale ama saddex gabdhood oo kale first time ku taga, oo keligaa nin meel ha ugu tagin. I hope inaa qadiyadda maanta daawada wax ka faa'iideyn. Waana walaashin Hodane. Intaan ka kulmayna videoga video lamid idinkaga tagaya, fi amaanillah.